Gabar baa waxay codsi soo qortay in ninkeeda laga furo. Maxkamadda imaaday, dalab waxay soo dhigtay in ninka laga furo oo maxay tahay bes way kala haraan.
Bes waayay tiri.
Ninkii baa loo yeeray markaa. Markii loo yeeray wuxuu yiri, ma furaayo dhaxaaskeyga, mana sii deynayo, mana lagamana yaabuu yiri.
Xaaraan. Haye.
Marka ma qasabaa laiga furaa dhahay. Marka qaadigii wuu dhageystay labadii qofood, wuu fiiriyay, gabadhiis meeshay taagan tahay, asagana meeshuu taagan yahay.
Ninkana meeshaan taagay.
Marka arrintii inuu fakaray, marka wuxuu yiri qof walba wuxuu yiri shan qodob oo adiga kuu sameeyey. Ninkan waxaa lagu yiri shan qodob oo gabadhan ixsaan wanaag kuu sameysay soo qor.
Soo qora.
Ayadana waxaa lagu yiri shan qodob oo ninka kuu sameeyey soo qor, kadibna igu soo laabto. Waqti u qabtay. Marka qof walba shantii qodob isagoo wado yuu imaaday. Markuu imaaday marka maxkamadda dad iska dhegeysanaya dacwada iyo sheek waxay ahayd qadaayaadka dadweynaha oo marka muslimiinta qaadiga shay muhiim u ahaa oo khilaafaadka dowladaha lagu xaliyo, dadka lagu xaliyo, dadweynaha lagu xaliyo.
Sax.
Xataa marka qaarkood khaliifka laftigiisa loo yeeri jiray markii dacwo laga soo sheegto, madaxweynaha laftigiisa loo yeeri jiray la dacweeyo. Maxkamaddu ka awood badneed dowladda. Bas markaa warqadihii markuu uu ka qaaday labadoodii, gabadhii wuxuu u dhiibay warqadda ninka, ninkiina wuxuu u dhiibay warqaddii gabadha.
Waa warqadihii ay soo kala qoreen.
Ay warqadihii soo kala qoreen.
Waa la weydaarsiiyey nin walba.
Waa la isweydaarsiiyey. Asagii yaa yiri akhri, ayadii yaa warqaddii akhri. Warqaddii maxay ahayd oo qodobadii akhrisay. Haddana asagii akhri, wuu qosla. Markuu qoslay ayadana ka daba qoshay, waa iska daba qoslay labadoodii. Marka khilaafkii wuu xalismay marka halka waxaas marka
Haye. Malaha waxay soo qoreenoo wax isku wada mid ah.
maya, waxyaabo qof kasta wanaagaas asna xasuusta, ayadana xasuusatay. Kiibaa caradii titiray marka.
Haye.
Kiibaa caradii titiray. Marka labadii qofood halkaas marka heshiiskoodii uu maxay ku xalismaday. Marka reerkaas wuxuu ku badbaaday qaadigaas. Hadduu markiiba dhihi lahaa ilaa ilaa gabadhan kuma ratee fur, reerkii waa burbur lahaa, ninkii xaas la'aana ku dhacaysa, ilmihii hooyo la'aana ku dhacayso, maxay ahayto, ayadii ninkeeda guursana, asnaa kala guursana, carruurtii way dayacmanayaan. Marka saa furiinka ugu degdegin go'aankaasu marka asaga samey go'aankoodii maxay ahayto iyo marka go'aankiisiba waxaan wax wanaagsan reerka in lagu badbaadiyo.
Waa waxna wanaagsan qof walba haa wanaaga marka haa.
Oo marka taa sida dumarka loo sasabi karo fiir oo laga faa'iideysanaya qisada. Gabadha shalay hadda ku doodaysa ilaa maraba haddana marka Ma arki dhays, haddana maanta markii wanaaggii la xasuusiyey way iska degtay, waa iska degtay.
Ma arki karo. Waa iska degtay. Sax.
Sidaasaa marka la rabaa rag inay xasuuskooda u dejiyaan una soo markay soo kacdo ama waxay dhibsanayso zaa'idka. Marka dumarku markay ma jecla sida nimanka kale naagaha badan u jecel yihiin, ayadana ma jecla inay maanta niman badan guursato. Laakiin markii laga badbadiyo nolosha ku adkaato, way sarifaysaa, ninkiina uu ka hor imaanaya.
Walow maahmaah qaldan ay tahay, maxay dhaheen 30 sida ku nool dhamaataa, walow laakiin ay qaldan tahay oo maaragta fikir qaldan.
30 guursato silic ku noolaata, 30 guursataa dhaanto. Waa fikir qaldan. 30 nin intee guri kula galaan waa foolxumo iyo fadeexa, subxaan Allah.
Bismillaahi. Sax.
Marka taas waa mid. Marka mida kaleento, xasadnimada dhibka ay leedahay iyadana oo iyo makriga shirqoolka adiga aad samayso inuu adiga kugu soo laabanayo. Khaliifada Cabaasiyiinta soo ah iyo maalin maalmaha kale soo wareegayo. Marka madaxda waqtiga hore sida maxay ahayto sida hadda ay u qarsoon yihiin oo kale maysan ahayn. Dadka racyaday maamulayaan way kontarooli jireen. Maanta magaaladan imaanaa, wixii duruufa ka jiro ogaanaa, waa lasoo xalinaa, haddana magaalo kale tagaa, wixii suuqyadu ku wareega.
Adigu waa dad dadkooda og.
Dad dadkooda og waa mas'uuliyadooda. Xataa baadiyuhu kusoo wareega, xoolo dhaqatada maxaa u baahan tihiin, hadday maxay ahayto beeraha daaweyn u baahan yihiin, hadday ceelal biyo u baahan yihiin, hadday isbitaal u baahan wix. Marka khaliifka wuu wareegi jiray, roondo ciidanaa la socon jiray. Isagoo marka roondo baadiyihii ku sameynayo wareegaya yaa wuxuu arkay wiil oo afka carabiga ku gabyaya Cabaasiyiinta waqtigeedii. Waqtiga Cabaasiyiintana carabtii dad kale dhex galeen, ummado kale dhex galeen, afka carabiga gabaabsiyu noqday. Cajamtii oo siyaasadda kursi Farisiintii soo galeen, Beershiyaankii soo galay, Romanis, ummadihii kale intaa kursi kuraasta dowladda aada u soo galay.
Sax.
Marka luqadaas fasaaxadu ilmihiisa u rabay marka u danaynayo iyo qasriga dowladda qof afka carabigiisa nadiif yahay. Marka wiilku wuu soo kaxaystay, qasriga dowladdu keenay. Waana wiil reer baadiye oo baadiyaha ku gabiyaayay, laakiin afka carabiga nadiifka ah uu ahaa ayuu u xilanayay.
Si fiican u yaqaane.
Marka luqadda magaalada luqadda baadiyaha kala fiican tahay. Wiilkii waxaa lasoo ag fariisiyey khaliifka agtiisa yaa lasoo ag fariisiyey. Ninkii asaga gacan yaraha u ahaa, wasiirkii u ahaa, waa maseer marka. Seeba ninkan reer baadiyaha ah meesha meeshaan loo keeno hawsha khaliifka adaaba dadka u kala dhexaysay.
Dhinacaaga. Sax.
Marka qorsho u dejiyey, marka qorsho yuu u dejiyey, cuntuu kariyey, toonuu ka buuxiyey.
Waryaa, maanta cuntada toona ku badneed. Wuxuu yidhi khaliifka afkaada usoo urna, markaa khaliifka u gelaysa afka gacanta saar. Wiilka waayi buu yiri.
Ilaa ma yaqaanin sharcigii uu umaleeyaa.
Ilaa khaliifku ka heebeysanaya, ilaa wiilkan baadiya laga soo kaxay, dowladda la dhex keenay. Marka khaliifka wuxuu ku yidhi, khaliif, ninkan aa meesha soo fariisisay wuu kaa faanaya hadhow, maxay ahayd, khaliifka afkiisa isoo uru dhahaa, sidaa daraaddeed markaas afku gacanta saaraya. Marka khaliifkii warkii u sheegay, waxaana hadhow markuu guriga meesha soo galo afku gacanta saari doonaa, fiiri markuu meesha fadhiyo. Maxaa marka wuxuu dhahay khaliifka afkiisa isoo uru, gacanta afka saara markuu meesha fadhiyo. Marka waa u kala adeegay, namiimo isku dir.
Haa, isku dir namiimiyo waaye.
Bas, wiilkii isagoo xishoonaya meeshii uu fariisan jiray uu soo fariistay, laakiin siduu isaga u sheegay yuu afkii gacanta saaray. Khaliifku markuu arkay ninkii gacanta saaray, wuxuu yiri, waa run wuxuu Sheegay.
Wuxuu yiri waa run ninka wuxuu sheegay.
Warqaduu qoray marka, warqaduu qoray nin asaga ciidankiisa kamid, wuxuu yiri warqadaas ninka ku qoradan kuu yimaado, warqadan ninkan kugu soo dhiibi doono ka takhalus, dil. Warqadii qori, wiilku u dhiib, waryaa u dhahay, halkaas halkaas ninka jooga u tag, ugee warqadan bas aa laga daa isaga.
Wuxuu ku leeyahay wiilkii mataqaanaa reer baadiyaha ahaa.
Reer baadiyaha.
Yaa u dhiibaayo? Ninkii khaliifka ahaa.
Ninkii khaliifka u Marka warqadda marka tiim baro oo khaliifka leeyahay ku qoran Sign ha ku dhegan oo markaa cadaynaysa inaan la furi karin ilaa qofka loo soo diray bas.
Ku dhegan.
Qofka marka warqadii markuu qaaday ninkii, marka wuxuu rabaa qorshihii inuu hagaago si ninkaan loo ceeriyo rabaa, muhiimadda intaasuu raadinaya. Markaas meel dhex markuu uu soo socdo, wiilku wuxuu yidhi, khaliifka muxuu ku dhahay? Warqadan uu dhiibay xagga geeyo dhahay, keenaa u geenayo dhahay.
Waa kii namiimiyaha ahaa warqadii ka qaadayba wiilkii.
Warqadii waa qaaday, ninkii u geeyay, warqadii fiiriyey khaliif, ninkii madaxda ahaa, askariga ahaa, wuxuu meesha ka takhalusay.
Kii namiimiyaha
kii namiimiyaha ahaa. Wiilkii waa iska soo laabtay qasrigii, war haye, aawa warqadii, aawa aan ku dhiibay?
Hebel baa iga
Ninkaada hebel ahaa, wasiir iyo marka xaaji muxuu ahaa, bodyguard wuxuu ahaa. Marka wuxuu ku yiri warqadii iga qaad, keenu yar anaa geenayo dhahay.
Aa, iga
Ilaa marka warqadda xusla ama lacag loogu soo qoray, hunguri kalaa galay, waana shirqoolkii asaga uu maxay ahaatay u maleegay.
Marka hore uu maleegay.
Marka wiilki nin kale kii kale ula hadlay, wuxuu yidhi, aawa ninkaan kusoo diray? Maba aada dilin, ninkaa isu tirta, ninkaan waayo dhah. Ani ninka warqadda ii keena dilaa tira wuu yidhi, ninkaanan warqadda ii keenu dhah.
Waana dilay.
Marka wiilka kale intaa warasta, haye, muxuu ku dhahay? Saasuu yiri. Wiilkii marka sheekada khaliifka u sheegay, khaliifka saasuu igu yiri, saasuu dhahay, warkii asaa sheegay. Khaliifka wuxuu yiri marka qadar qofkii sameeyey kaga xanuun badan ma arkin uu dhahay. Marka walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli, qof kasto dhagar kasto adi aa maleegto aday kugu soo laabanaysaa.
Soo laabanaysaa.
Man xafara xufratan liakhiih waqaca caleyh, qofkii god walaalkiis qodo asagaa maxay ahayd?
God walaalka ha qodin, haddaa qodidna ha fogeynin.
haddaa dheer adaa ku dhacaysa. Ninka wiilka yarka reer baadiyaha uu u quuri waayo qasriga inuu maxay ahayd state Madaxtooyada inuu joogo, sababtu u yimi maxay tahay?
uu joogo.
Ee khaliifkaa keensaday.
Dad badan oo fartuunay saasaa jira meelaha shaqooyinkoo kale. Qof markii la qoro
meelahan oo kale, meelaha shaqooyinka.
Qof markii la qoro, ogow adi mushaaraa qaadataa, anoo kale la qoraa, waaba hinaafaysaa, waa maseeraysaa, waa is leedahay oo maxaa loo qoro.
Waaba hinaafaysaa.
Mararka qaar waxaa isweydiinaysaa qofkan arsaaqadiisa aniga Haa, ma haysid, muxuu u xanaaqay, ma ogta?
adi ma haysid. Daci lkhalqa lilkhaaliq, dadka iska daa.
Way jiraan kuwo badan
Ilahay wuxuu u xataa qofkan fursadda la siinaya Ilaahay subxana wataala adiga ka maseeraysa, waxaa laga yaabaa duruufo adag inuu Ilaahay subxana wataala soo marsiiyo qofkan oo imtixaanaad oo tan uu iloosho u tahay murugta soo maray. Marka maba ogid wuxuu ku sugan yahay iyo wuxuu kusoo sugnaay. Wax yaroo Ilaahay jaanis hadda siiye, maxaa u fiirinaysa? Kaada fiirso bas.
Kaada fiirso, weliba lagaama ceerin, meesha waa joogtaa.
Laakiin waa xasdaysaa.
Marka isku irsiqna maba tihiinba.
Isku risiq, qof walba risiqiisuu leeyahay, qof walba wixii Alla u qoruu leeyahay. Marka taasina waxay u tahay marka qofka inaadan shirqool hadda inaadan maleegin ilaa adiga kugu soo laabanaya. Taas waa qisada kaleeto. Weligaa xaasid ha noqon, dadka waxay haystaan uquur. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa ataahum Allaahu min fadli. Qofka Ilahi wuxuu siiya ha ka xasdin, wuxuu ku sugnaa iyo duruuftiisa adi mataqaanid. Qisada kaleeto waa iska qisa fukaaha oo qosol qosol ah. Mucaawiye iyo waxaa kaftamay Mucaawiye, markasta sheekooyinka iska jeclahay.
Waa arkay, waa arkay. Aad usoo qabataa.
Meelo badan aan ka akhriyey. Waa wax waqti badan uu xukumayay ummadda muslimka u talinaya, 20 sano goboltooru ah, 20 khaliif uu ahaa. Marka sheekooyinkiisa buwaagtaa ku arkaysaa.
Waa badan yihiin.
Buwaagta sheekooyinka, buwaagta adabka ku arkaysaa. Waana kaftan badnaa. Maalin maalmaha kamid a marka wuxuu la kaftamay wiil nin ay ilmo adeer yihiin Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo Caqiil bin Abi Daalib dhihi jiray, laakiin Caqiilkaas gadaaluu kasoo islaam, islaamkuu ka daahay, sida Mucaawiya qoyskan Quraysh islaamka uga daaheen oo kaleeto, asna dadka horey iska islaam muusan ahayn. Marka suuratu Tabad marka waxaa ku jirta laba qoys Ilaahay naar tabad yadaa Abilahabin, Abulahab oo nabiga adeerkiisa iyo xaaskiisa Umu Jamiil, labadood Ilaahay naar u ballan qaaday. Marka Abulahab wuxuu la maxay tahay adeer u yahay Nebi Maxamed, ninkaanu adeerna u yahay, Caqiilna adeer u yahay, Caqiil bin Abi Daalib.
Gabadha naarta loo ballan qaado Umu Jamiilna waxay eedo u tahay Mucaawiye. Mucaawiye eedo u tahay. Carwo iyo Arw maaq waxay ahayd magaca bintu Sakran, Abu Sufyaan ay la dhalatay. Marka kan adeerkiis waxaa ah, maxay ahayd, kana adeer u ah, adeer u yahay Caqiilka. Kana Umu Jamiilkana eedo Mucaawiye eedo u tahay. Labadooda naaraa loo ballan qaaday. Nabiga aad u dhibi jireen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Mucaawiye soo kaftamaya, wuxuu yidhi: "Tabat yadaa Abi Lahabin watabba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naara daata lahab." Marka tabat yadaa Abi Lahabin, Abu Lahab hum camu haada u dhaha. Marka waa adeerka ninkaanu dhahay. Markuu soo kafta, marka dadkina way fadhiyaan, maqlayaan, waa ninkaan adeerkiisa Abulahab kala sheegaya, ogaadu yiri. Markaasi wamra'atu xamaalat alxadab fii jiidiha hum hiya camatu haada.
Adigana waa eedada.
Waa Eedada labada. Marka maxaa isku kala eedeynaya? Ana maxaa adeerka igu caynaysaa u yiri.
Aadna eedada la yiri mataqaanaa naaraa sugaysay.
Ana eedada Marka Quraysh way isdhadhaleen, way qaraabay wada ahaayeen. Markaasuu marka wuxuu dhahay camatu haada. Marka waa la wada qosla marka labadoodii. Taas lafkeeda maalin kalenta nin Yamani wala kaftamay, wuxuu yidhi: "Ree Yaman horta yaabaa leedihin, boqoradiina markay wakashafat can saaqayha, lugta maxay u feeduya markay qasriga soo gashuu yiri, soo galaa weli waa la martusay, adinkaa naga yaab badanuu yiri. Marka walamaa duriba ilaa qowmika minhu yasiduun bal hum qowmun khasimuun. Saa Nebi Maxamed Ilahay nin doora, nasiibkaas Ilahay idin siiyey, haddana muran waa soo taagantiin, Islaamku waa aqbal weyseen yiri. Wuu ka aamusan, markuu ku qosla. Marka taasna iyadana waa fukaha kaleento oo markaa Mucaawiye iyo nin kaloo Yamaniya dhex martay.
Sax, aada mahadsantahay Fartuuna, sheekooyinka gaggaaban, qisooyinka fiican xambaarsan ee aad inoo socodsiisay mar walba. Asxaabta idinkana aad iyo aad aa umahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inoola socotaan. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.